Raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha ku-xigeenada guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha senatarada iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada qalabka sida, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirada iyo diblomaasiyiinta dowladaha aynu saaxiibka nahay, culimaadiinka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah, bahda saxaafadda, fanaaniinta, marti sharafta iyo dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iga guddoona salaan gacaltooyo oo aad iyo aad u qiimo badan. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda furitaanka kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Furitaanka kalfadhigan wadajirkii waa mid ka duwan kalfadhiyadii gaargaarka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka u qabsoomi jiray, taasoo ku timid dadaal fara badan oo ay labada guddoon ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku bixiyeen in la gaaro isfaham si loogu adeego dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii uu shaqaynayey golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa u qabsoomay howlo fara badan oo isugu jira gudashada waajibaadkooda ka saaran ku aadan sharci dejinta, korjeedaynta xukuumadda federaalka iyo dadaal fara badan oo aqalku ku bixiyey xal u helidda kala aragti duwanaanshaha labada heer dowladeed ee dalka. Gaar ahaan golaha aqalka sare wuxuu ku guulaystay gudashada howlaha hoos ku xusan. Howlaha sharci dejinta. Golaha aqalka sare isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu ee ku cad qodobka 71aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxa uu meel mariyey shan hindisa sharciyeed mudnaana u leh dowladnimada dalka, kuwaasoo ah hindisa sharciyeedka isgaarsiinta qaranka, xeerka dhowrista gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha, hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda naafada. Hindisa sharciyeedyada maray akhriska labaad: 1, hindisa sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka; 2, hindisa sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta. Hindisa sharciyeedkada maray akhriska koowaad waa hindisa sharciyeedka shirkadaha. Hindi sharciyeedada u madlan akhrinta koowaad waxaa ka mid ah hindi sharciyeedka maaraynta maaliyadda guud, hindi sharciyeedka Hantidhowrka guud, hindi sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta, hindi sharciyeedka batroolka. Golahu wuxuu wakhti badan geliyey hindi sharciyeedyadii la hor keenay, wuxuuna Ka talageliyey dhammaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, isla markaana wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne daahfuran oo lagu baahiyey warbaahinta, iyadoo ay si toosa uga soo qayb galeen xubnaha guddiyada ku shaqada leh hindi sharciyeedyadaas wasaaradaha hindisa sharciyadaas wasaaradaha soo diyaariyey hindi sharciyeedyada, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween, culimo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si aragtidooda loogu daro hindisa sharciyeedyada. Kaalinta Aqalka Sare ee xal u helista khilaafka labada heer dowladeed. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka falcelinaya warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada 8 4-tii ilaa 8-dii Sebtembar 2018, kana dhacay magaalada Kismaayo, ay ku kulmeen wada shaqayntii kala dhexaysay xukuumadda federaalka, wuxuu magacaabay guddiyo xaqiiqa raadin ah oo loo kala dirayo shanta dowlad goboleed ee dalka si ay u soo ururiyaan xog sugan oo dhammaystiran, iyagoo u kuurgalayay waxyaabaha ay ka tabanayaan dowlad goboleedyadaasi xukuumadda dhexe.
Mikrofoonka mikrofoonka meesha uu yahay
Wufuudda Aqalka Sare waxay deegaanada dowlad goboleedyada dalka ku sugnaayeen muddo 5 cisho ah, 16 ilaa 22 Sebtembar 2018, waxayna dib u soo laabteen 23-kii Sebtembar 2018, iyagoo soo gudbiyey warbixin rasmi ah oo taabanaysa xaaladda guud ee dowlad goboleedyada iyo arrimaha khilaafku ka taagan yahay. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ilaalinta nidaamka federaalka wuxuu dadaal xoogan geliyey xal u helista khilaafaadka, iyadoo ugu dambeyntii goluhu soo saaray go'aan qodobeysan oo ay labada dhinac isku waafaqsan yihiin, loogana baahan yahay in labada dhinac ay fuliyaan heshiiskaas.
Mikrofoonada qaadayo.
Kaalinta Aqalka Sare ee hannaanka dowladnimo. Golaha Aqalka Sare wuxuu la wadaagaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya dhammaan mas'uuliyadaha ka jira dalka iyo korjoogteynta xukuumadda, sida wax ka beddelka dastuurka federaalka,
Sar. Adaa askari. Sar, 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 kamerada ka leexanaya, noo sar. Aqalka sare waaye. Kamera bobsi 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 kan.
sharci samaynta xeer federaal, doorashada iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ansixinta miisaaniyadda qaranka, la xisaabtanka laanta fulinta ee xukuumadda federaalka, ansixinta xubnaha guddiyada madaxa bannaan.
Kan asaa iskale u xiraya. Gudoomiyaha iskale u xir. Gudoomiyaha kiisa u xir. Kan miisaska u saar. Gudoomiyaha u xir. U xir kan u xir. Kan u saar kan kuwan miisaska saar.
Intaas waxaa dheer, Golaha Aqalka Sare waxaa si gaar ah loogu igmaday ilaalinta nidaamka federaalka iyo matalaadda danaha dowlad goboleedyada. Golaha Aqal Sare waa hay'ad dhexdhexaad u ah dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed. Goluhuna wuxuu isagoo gudanaya waajibaadka ilaalinta hannaanka dib u dhiska dowladnimo ee dalka uu ku salaysan yahay baahinta xukunka, wuxuuna u taagan yahay uu kaalinta u adeegsado xal u helidda aragtiyada kala duwan ee ka dhex dhasha hay'adaha dastuuriga ee labada heer dowladeed ama ka dhexe ama dhexdhexaad hay'adaha ka yahay hay'adaha dowladda. Kaalinta Aqalka Sare ee dib u eegista dastuurka federaalka. Dastuurka federaalka oo loo dhan yahay waa aasaaska dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare wuxuu dadaal dheeraada geliyey sidii loo dhammaystiri lahaa dib u eegista dastuurka ee haatan socda, isagoo guddiyada ku howlan Dib u eegista dastuurka, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka siiyey xafiisyo ay ku shaqeeyaan una fududeey xafiisyo ay ku shaqeeyaan una fududeeya howlaha mas'uuliyadeed ee aan looga maarmi karin gudashada waajibaadkaas. Wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waafaqsan madaxa afraad ee cutubka lixaad ee dastuurka federaalku wuxuu ka hadlayaa habraaca xeer dejinta ay ku wada shaqayn doonaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqalka sare wuxuu diyaar u yahay inuu wada shaqayn dhab ah ee dhex martaa labada aqal ee baarlamaanka si loogu adeego ummadda Soomaaliyeed. Qorshaha kalfadhiga lixaad ee aqalka sare. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhiga hor yaalla howlo badan oo muhiim ah in la hirgeliyo. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Aqalka sare wuxuu la wadaagaa dhammaan heedahan kaalinta aqalka sare ee dib u eegista dastuurka. Wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka si waafaqsan qorshaha kalfadhiga lixaad ee aqalka sare. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhiga hor yaalla howlo fara badan oo muhiim gaara la siinayo si kor loogu qaado waxqabadka golaha, wuxuuna higsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka howlgalo arrimaha soo socda. 1, xurinta shuruucda asaasiga ah ee looga maarmaynin hirgelinta nidaamka federaalka. 2, xoojinta matalaadda danaha dowlad goboleedyada iyadoo mar kasta laga duulayo danta qaranka si waafaqsan qodobka 61aad tirsigiisa koowaad iyo saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Dhammaystirka habraaca meelmarinta hindise sharceedyada horyaalla golaha iyadoo lala tashanayo dhinacyada ay khusayso, iyadoo lala tashanayo daneeyayaasha ay khusayso ee dowladda xubnaha ka dowlad goboleedyada. Dardargelinta howlaha korjoogtaynta xukuumadda federaalka iyadoo daraasad la samayn doono lala samayn doono wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee xukuumadda. 3, dhaqangelinta heshiiskii taariikhi ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay soo afjareen khilaafkii ragaadiyey wada shaqayntii labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan baaq u diro xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. 1, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalka inay si degdega u dhisto golaha adeega garsoorka oo saldhig u noqonaya helitaanka garsoor madax bannaan si ay u dhisanto maxkamadda dastuuriga ee iyadu u xil saaran go'aanka gaarista khilaafka dastuuriga ee laba heer dowladeed ee dalka iyo hay'adaha kale ee dowladdaba. 2, goluhu wuxuu ku baaqayaa, wuxuu ku boorinayaa Labada heer dowladeed ee dalka inay si degdeg ah u bilaabaan wadahadal lagu dhammaystirayo khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee dalka si looga baxo dhibaatada iyo dib u dhaca aynu ku jirno, loona tudho ummadda Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare wuxuu u diyaar yahay inuu gacan ka geysto soo afjaridda khilaafkaas. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha guulaysato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.